Asalaamu calaykum asxaabay, waani salaamseetiin, xaaladiina ka warama ee soo dhawaada. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay maaska timaha aan marsado, sidaa u sameysto. Maaskan aada u anfacay, waxawaaye wiidkii hal mar marso aada u fiican, timahana wuxuu ku qurxinaa, wuuna ku adkeynaa, macnaha wuuna ku bixinaa, ma fahanteen? Waxaa ka sameeyey waa isla arki doonaa. Soo dhawaada asxaabtiga cusub, waxaa leeyahay please subscribe nagu dhiirigeliya. Waa kana waxaa ka sameeyey. Halkan waxaa ku haystaa flaxseed. Flaxseedka waa taqaanin faa-iidadiisa, waxawaaye saaid u badan yahay, timaha wuu jilciyaa, wuu qurxiyaa, shine siiyaa, ma fahanteen? Hadda asigaa dabka soo saarnayna, biyaha ku shubaynaa. Kadib waa soo diyaarsan wixii ugu baahana timaha waxaa marsan lahay. Flaxseedka waa ujeediin, sidaasaa laga rabo inuu noqdo, fahanteen? Sidaasaa loo doono inuu xabag xabag ama u noqdo, ma rabo sidii bibiyaha ama lama la doonayo, sidan la rabaa, fahanteen, inuu adkaado. Kadib aa meerinaysaa, ma fahanteen? Halkan waxaa ku haystaa maxooyde quse, cilaan iyo waraango. Qusaha wuxuu u fiican yahay timaha, walaahi qusaha asxaaba isku dadaala, qusaha aada u fiican yahay. Subxaan Allah, waxaa wejiga waa u fiican yahay, maqaarka waa u fiican yahay, siiba qusaha dalka, kii dibada maa, qusaha dalka caadiga aada u fiican yahay. Meesha waxaa ku haystaa cilaan iyo waraango waaye. Cilaanka timahana wuu u fiican yahay, wuuna qurxiyaa, wuuna adkeeyaa, fahanteen? Waraaganada sidoo kale waxaa timaha aada u fiican, waxay sameynaysaa tinta way kuwa adkeynaysaa, timaha kaamaka go-a, ma fahanteen? Halkan waxaa ku haystaa ukuntan. Ukunta lagama sheeko, iyadana timaha aada ugu fiican tahay. Isbuucii hal mardaa marsato okay kuu tahay. Timaha waxaa ka dhiganaysaa afar gobol, kadibna waa marsanaysaa. Hadda xabada ukunta ku darsada, wixii weelaa kusoo qaatay, weelaa kusoo shubtay. Waa baxay inaa miirtaa rabaa geedkan oo flaxseedka ku miiraa, macnaha mirahan uu reebaa. Waxaa soo qaataa sigsaan, sigsaantaasa si fiican ugu dhoojinaysaa, kadib wixii oo gelka u baahneyd oo kaaga soo baxa, ma fahanteen? Hadda waa soo baxaa, sigsaanteeda soo qaatay, sigsaanteeda gab kusoo, ma fahanteen? Waa miireynaa, macnaha waa tuujinaynaa, wuxuu ku noqonaa gel adeege oo aada oo ku anfacay, ma fahanteen? Bibiyaha anima jecel, sidaana ka samaystaa. Hadda waa soo baxay, wiilkiia soo qaatay flaxseedka soo tuujina, waa ujeediin saasoo usoo dhismaa, maasha Allah tabaarakallah. Timahana flaxseedka aniga maxaa waaye aada timaha ugu fiican yahay, timaha wuu qurxiyaa, shine siiyaa, wuu jilciyaa, ma fahantay? Tintu haddii agta jileecuu ka dhigaa, maxaa yeele wuxuu ka samaysay maanta dhareere ah ee aada u fiican yahay. Ani sidaasaa u tuujiyaa, sigsaana aa ka samaysaa, ma fahanteen? Hadda intaan bisaa u baahana maaska timaha aan marsan lahaa, isbuuclaha aan marsado waaye. Isbuuc hadaa marsado, isbuuc ka xig waa marsadaa, ma fahanteen? Hadda waxaa soo qaatay qaando, qaandada xataa way anfucweyn. Waxaa soo qaadanaya geedka lagu shiido, muxuu aheeday oo macnaha doorashada lagu waxeeyo. Biyaa soo qaatay, weli waa adagya soomaha, biyaa ku darsada, waa biyaa ku darsana waa dhehe kaaliska arag. Waxaa qaandaa usoo qaatay, qaandada ku garaaceynaa markastoo weli waa adag yahay. Waxaa soo qaatay geedka doorashada, asigaa dhexda kala bixinaa, wuu isku dhagdhaga, ma fahanteen? Markana ku garaaceynaa, kadib waxuu noqonaa geed smooth ee tinta la marsan karo nagu soo baxaa. Asxaabi, maaska lagama sheekey karo, soo tijaabiya idinka aragdoonta, ma fahanteen? Timaha wuxuu sameynaa xataa cilaanka timaha guduud yar oo qurux badan oo kuu siinaa, baron baron hada tintaada madowdaada baron baron oo kuu siinaa. Marka aniga waa ka helay maaskan, waxaa jeclas inaan laga faa'iideysto, inaan laga faa'iideeyaa dhehe. Marka waa kasaahe, waxyar waxaa ku darsanaa waxuu ahayd saliid qumbaha ee siida aad isticmaasha ku darsan kartaa, aniga qumbahana isticmaalaa. Marka waa kasaa, waxyar ku darsay, iyada waxay siinaysaa ciida, waxay sameynaya mataqaanay smooth ay ka dhigay bahasha, ee way isdhexgelinaysaa, way kala bixineen, fahantiin? Hadda geedkaana soo qaata, geedkaana si fiican uu garaaca. Hadaa si fiican uu garaacdo, waxaa geedkaaga wuxuu ku naqaa mid smooth aada u qurux badan kugu naqaa. Marka waa kaasaa asxaabe, waa kaas kusoo ba asxaabe. Waxaa idin leeyahay fiidiyoga haddaad ka heshiin waa idin soo badana waxyaalaha aa marsado, like-ta nagu dhiirigeliya, ma fahantiin? Like-ta noo badiya, aad si fiican u garaacowaa, like-tiina ha badnaato asxaabe. Maadaama like-tiina badnaato, waxaa dareemaa inuu fiidiyogan ka hesheen, aada u baahantihiin waxyaalaha isqurxinta inaan soo geliyo, waa soo gelina insha Allah. Hadda si fiican iskugu garaaco, waa ujeedin, si fiican maasmaas camal ugu soo bixi rabaa.
Macnaha wajiidma waa geedka wuxuu noqday cilaa cilaa camal noqday somaa. Ee si fiican geedka si fiican ha ka joojin, si fiican iskugu garaac. Marka geedka wuxuu kusoo baxaa mask aada qurux badan kugu soo baxaa. Waa kaasoo asxaab, sidaasoo noogu soo baxay maaskeena. Maaskeena diyaar waaye, waa uyida smooth ku dhahay. Tintaada waxaa sameysanaysaa afar qeyb waa ka dhigaysaa, afarta qeyb waa shaleynay, kadib waa marinay, ma fahanteen? Kadib bacaa soo qaadanaya, bacdooda ku xirna, hooshaada ku qabsanaya kule, ma fahanteen? Hadda waa kana maaskeena saasoo nagu soo baxay. Kaaliska arag, wax ka dhimanaaba iska yar, tinta lee marso loogu baahan, ma fahanteen? Maaskigan aada u fiican yahay. Hadda waa ujeediin, waa soo diyaarsanay. Wuxuu keliya u baahan yahay tinta inaan marsano. Timaha mask buu ugu fiican yahay. Timaha waxaa sida wejiga camal waaye, sida wejiga mask u marsato, tintaada ina isbuuci mask u samaysato aada u fiican tahay. Marka mask natural ee waaye, guriga ku samaysan kartid. Haddii aad ka hesh video, like-ta noogu badiyaa. Haddaad hore la joogtan, waxaa ku leeyahay like, share, comment, waa inoo dhiirigelin. Haddaa videoan kugu horey, subscribe noo saar. Fi amaanillah, bye.